La tashiyo la xiriira dastuurka Soomaaliya oo Wasaaradda Cadaaladda iyo Guddiga Dastuurka oo ay la yeelanayaan dadweynaha ayaa lagu qabtay magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Shan cutub oo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya oo la doonayo in wax laga bedelo ayaa dadweynaha loo soo bandhigay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah shakhsiyaadka hormuudka u ah arrimahan.
Sharaf weyn noo tahay inaan kulan la tashi oo ku aadan arrimaha masiiriga Soomaaliya aan halkan ku yeelano. Sharaf weyn bay noo tahay. Waxyaalahan u dooranay London ama Ingiriisku waxa weeyaan qurba joogtii Soomaaliya oo dibadda u baxday meelihii ugu horreysay baa la yiraahdaa bay ka mid tahay, keligeed maaha.
Laga shaqayn karo baarlamaanka la horgeeyo. Baarlamaanka waxay ku guuleysteen Maaraj 30-keedii 2024, sanadka dhammaanaya, inay afar cutub meel mariyaan.
Shir aada u qiimo badan oo la tashi ah. Shirkaas wadatashiga ahna la rabo in looga hadlo dhammaystirka dastuurka Soomaaliyeed. Dastuurka waxyaalo badanaa lagu soo taami jiray in la dhammaystiro, laga doodo, laga wada hadlo. Maanta fursaddii waa haysanaa. Waxaana aada uga mahadcelinaa wasiirka iyo madaxda la socotaba inay doorteen magaalada London inay ku bilaabaan meelaha qurba joogta Soomaaliyeed ay aada u joogaan, inay u doorteen si muxuu ahaaye halkan looga launch gareeya barnaamijkan.
Sidoo kale waxaa dadweynaha u sharaxay waxa ay dowladdu doonayso iyo la tashiyo waxaynay kala yihiin.
Runtii waxaa laga yaabaa in badan oo idinka idin ka mid ah inaad aada ula socotaan howlaha socday halkii sane u dambeysay ama labadii sane u dambeysay aan iraahdo, oo la xiriirta sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka Soomaaliyeed, oo ah mashruuc ee soo jiray dhowr iyo toban sano oo runtii ay adkaatay dhammaystirkiisa iyo soo gabagabayntiisa. Waxaan ka war haynaa eed adinkuba laga yaaba inaad aqoon buuxda u leedihiin waxa isku xira mujtamaca iyo dowladda inay tahay dastuurka, oo ah heshiis bulsho oo dhammaan qeexaya xuquuqaha iyo waajibaadka dhinacyada kala gedisan u dhexeeyo. Haddii aysan dastuur jirin, inaysan dowlad jiritaanka iyo dowlad shaqaynayso nidaamsan inay aada u adkaanayso. Waxaan ogsoonnahay, aan rabnaa inaan idinku wargelinno, in afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka la dhammaystiray oo baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey. Haddana hay'adaha ku howlan ay wasaaradda ugu horreysay iyo labada guddi waxay ku howlan yihiin in laga shaqeeyo shanta jabtar ee xigta ee ah jabtarka shanaad ama cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad, oo runtii waxyaabo waaweyn oo muhiim ay ku jiraan baahsanaanta awoodaha dowladda iyo waxaan la yidhahdaa executive structureska ama sida ay noqonayso waajibaadka iyo mas'uuliyadda hay'adaha kala gedisan ee dowladda, garsoorkii oo ah runtii cadaaladda iyo garsoor hagaagsan sidii loo dhisi lahaa. Dhowrkii biloodoo ina dhaafay waxaan ku howlanay howlo ballaaran. Waxaa la sameeyey la tashiyo dhammaan la tegay qaybaha kala gedisan ee geyiga Soomaaliyeed, marka laga reebo magaalooyin ama qaybo gaar ahoo kooban ee aysan fursaddu noo masaamixin, laakiin aan helnay awoodo kale iyo qaabab kale aan kula tashanno. Waxaa la tegay maamulada Soomaaliya oo idil. Waxaa la tegay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya, oo runtii lala tashtay dad ka badan dhowr iyo toban kun oo qof. Waxaa kaloo ayadana la sameeyey qaab electronic ah oo digital ah oo dadka ay awood u leeyihiin inay la tashigaan sameeyaan, ayadoo la weydiinayay su'aalo isku mid ah iyo qaabab isku mid ah. Markii aan inteedii badneed aarahadii fikirkii ururin, waxayna la noqotay maadaama mujtamaca Soomaaliyeed oo aada u ballaaran ay ku nool yihiin dibadda Soomaaliya, ayaguna ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo xuquuq leh, inaan ku qasbanaanay inaan nimaado qurbaha, oo runtii aan ka soo bilownay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Meeshii noogu xigtay aan nimaaday fog inay tahay dalka UK, khaasatan magaaladan London, oo runtii aan hadday noo masaamaxdo dhowr meeloo kalena aan ka tegi doono haddii Allah awoodo la yidhaahdo.
Dadweynaha ka qaybgalay ayaa ra'yigooda ka dhiibtay, waxayna la tashiyo iyaga oo sidoo kale buuxiyey waraaqado ra'yi ururin ah oo la doonayo in la ogaado waxa ay dadweynuhu ay la tahay.
Arrintan marka maanta si gooniya ii taabatay. Ninkayga intaa la-eg aad arkaysaan weli ma arag dastuur Soomaaliyeed oo u codeeyo. Waa Ilaahay mahadi haddii maanta dastuur Soomaaliyeed fikir laga weydiinayo. Waan uga mahadcelinayaa wasaaradda Xasan Macalin oo maanta noo soo bandhigay.
Oo hadda wax ku baratay dibadda oo dabcan ambition leh, ambitionkaas la hor istaago.
Waxaa ka imaan kartaa in family naftiisa ku burburo.
E C ama A E B C qaara ah. Marka waxaa fiicneed araa kalaa jirto oo saddexda abaa ahayn, marka ama in kale in lagu daro ama wax kale D in lagu daro oo ah ama talo kale. Maxaa yeelay haddii aad saddexdan waafaqsaneen, markaas paragraph yarna loo dhaafo qofka uu ku sheego. Sidoo kale walaalaha wax bedelay, waxaan jeclaan lahaa maanta dhan in waqtiga la gelin, maxaa yeelay waxaan waa workshop way howl oo la raba in wax tarta wey.
Waxaa la yidhi Islaamka wixii kasoo horjeeda maaragtay, taasaaba wixii dhan baa soo wixii baaqidinta aan qabnay oo dhan meesha ka saaraysa.
Iyo guddiyada dastuurka iyo safiirka iyo dadweynaha kasoo qaybgal halkan. Ani waxaan rabaa laba arrimood inaan ka dhawaajo. Horta arrinta maanta laga hadlayo waa habdhaqankii ama maamulkii siyaasadeed ee waddanka loo wadi lahaa. Waa arrin aada runtii muhiim u ah. Marka dhowr qodob oo ma taqaannaa u baahan, sidii sheekh uu sheegay, in lagu daro D oo bannaan oo qofku ku biiriyo u baahan.
Gaaban uu ahaa, inta in ka badan waa imaanaya insha Allah. Waxaa ogaa lagu buuqay ajnabi iyo laba baasboor baa la qaadan karaa. Horta waxaan sii sheegayaa, ama Yurub hala joogo, America hala joogo, faylkaaga waxaa tahay Soomaali.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa u mahadceliyey dadweynaha, isagoo sheegay in ay tagayaan meel walba oo Yurub ah si ay dastuurka ugu bandhigaan shacabka Soomaaliyeed.
Dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka. Waan ku faraxsannahay maanta inaan jaaliyadda UK inaan idiin nimaano. Waxaan ku faraxsannahay dastuurkii Soomaaliya oo dib u eegis lagu samaynayo, la tashiyadiisii inaad qayb ka noqotaan na aadaan runtii uga faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay qof walba oo Soomaali ah meel kastuu joogo, dal iyo dibad, in dastuurkiinii laydinka daba keenay oo ah ma dhici karto qof Soomaali ah na loogu cudur daaraynin, qof Soomaali ah, muwaadin Soomaaliyeed oo aanan ka qayb qaadanin samaynta diyaarinta dastuurkiisa. Waa xaq oo qofka muwaadinka oo Soomaaliga uu leeyahay. Runtii guddiyada ayaa si fiican idinkugu sharxay, guddoomiye Burhaan iyo xogayaha. Maanta waxaan rabaa keliya inaan xoogga saarno halkaas waxaa idinku yaalla waa su'aalihii la tashiyada oo qof walba hortiisa, miiska hortiisa yaalla. Sida la sheegayna la tashiyadaasu statisticska haddii la rabo laydinla wadaagi doono dhowr iyo toban kun oo Soomaali ah la tashiyadoodii iyo xogtoodii la soo ururiyey, kuwaas inaad qayb ka noqotaan.
Madaxda dastuurka ayaa soo bandhigay sidoo kale la tashiyo ay magaalooyin kale oo dalka Yurub ku yaala ama wadamada Yurub ku yaala ay ugu tagayaan shacabka Soomaaliyeed si ay fikirkooda iyo afkaartooda uga soo ururiyaan sida ay la tahay in wax loo hago.
Magacayga waa Cabdullaahi Abshir Axmed. Waxaan ka mid ahay macaamiisha isticmaasho kaarka MyBank. Aad iyo aad u mahadsan yahay MyBank maadaama uu ii ogolaaday marka hore kaarkiisa inaa dunida ganacsiyada dunida aan ugu iibsado wax, marka xigtana cashback uu ii soo celiyay. Aad iyo aad u mahadsan yahay.